Waxayba taagantaha waa u bareeray oo af cad ayaan ula taaganah, waa u bareeray nimankan inaan dilo, guiltyna ma dareemayo. Askartu waxay dhaheen, maxaa kugu kasbay in halahan qof ay kasoo wareegtid oo niman bis ah? Waxay tiraahda, idinka waxaa ka hadlaysa inay tira halahan qof curadkaygoo nin ahay asaan ka bilaabay tiri inaa dilo. Askartu way naxeen, qof la wareysta ma istaaheshiday dhaheen, waxaan maxaa kuu keena maamoy? Waa la cinqaaba maamada intii la cinqaabi karay. Waxay sheegtay aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo laba nin oo soo guursadeen nolosha inay ku cadaabeen markay yareed, oo xilliga 12 jir ilaa 13 jir ay u dhexaysay inay ku bilaabeen inay gadaan. Saas darteed ayay nimanka u necab tahay. Kaltuum dadka maxkamadda soo istaageen qof kamid ah wuxuu dalbaday diyo, inta kaleeta laakiin til doogasho ayay dalbadeen. Maxkamadeedana wuxuu soo idlaaday 2025-kii soo idlaaday, maxkamadeeda soo dhamaatay. 10 sano waxaa lagu xiray dil isku daya oo iyo waxaa looga xiray, waxaa lagu xukumay iyo dil toogasho ah. Markay 10-ka sano u dhamaato ayaa maamadaas la tooganayaa. 2035-ka maamadaas toogashada dilkeeda dhacayo, laakiin qof kamida dadka wuxuu qaatay diyo. Asxaabta meel kasta taa iga daawanaysin, waxaan ka codsanayaa share, comment iyo subscribe. Haddii kaleetana sida habartaas camal hal hal aan idiin soo raadina, waa indilaa ogaada. Bye, peace and love.